Deegaamada Galmudug meel lamida duuda laga waa. Damaashaad ayaa looga yimid dunida guudkeeda. Sidii dahabka qiiriin ayaa loo dalbanayaa. Dhibka dunida maansheeyey ee uunka dabargooyey, deegaamada Galmudug Ilaah baa ka daafacay. Dagaalkiiyo dhibaatadii samaa looga daahiray. Dal ku faanin maayee runtaan idin dareensiin. Waa taa dayuuraduhu ay wada degayaane. Qof kastana halkuu doonayaa saaka loo diray. Waa taa duqoodiya waxgarad nabadda dooneene. Waa taa duceeyaha ugaas duubka loo xiray. Waa kaa mas-uul dowladeed shacabkii doorteene. Waa kaa daaraha fooqa dheer dahabku laalaado. Waa kaa sidii damal harweyn loo degijiyey. Waa kuwaa dukaamada sharaxoo maalku daabacay. Waa taa sidii webi durdura laysu daba joogo. Waa kaa daruuraha camiran ay dul marayaane. Waa kaa nimcada loo daldala darab sideedii. Waa taa dad iyo duunyo ay dharag la daateene. Waa kaa arigu daaqaya doogii soo baxay.
Marka gabaygayga waxaa la yidhaahdaa Qaran Jabay. Qaran jabay, qaran jabay, qoraal ka yaal qabar dad waayeelah, qoonda lagan duur qarriban, qola dugaagooday, qalfoof hadasha, qari baryaha qaata wixii liita, qaari cilmiga qarinahayiyo umi khudba u taagan, dad qarriban oo qalliban oon qajilin ceebta, qawaaniin iyo dadaan dastuur lahayn tii allana qaadan, oo qaxay oo qaarad kale dad u qadaameeyey, oo quursiga iyo afxumadiiya ku qancay liidnaanta. Balqiyaa Soomaali weeye nolosha qaabkaas. Qof qof dilay oon la qaban weli khiyaarkii leh, oo qareen iyo dad hele qolo u doodaysa, oo qasqaasta kii lahaa loo qanjira buuray, oo quud yar oo qarashka oo qaadan la yidhaahday. Sowqayli qaar jir iyo qalabku dhoob maaha. Sow quraan ruug aan qabar bahayn qudha ka goyn maaha. Balqiyaa Soomaaliya nolosha qaabkaas. Qaacda kale waxbaan qeexayaa, qodob kalaan baanan. Qofkii qasadkay gartaa waa iqaabili. Saadaadba Qaahira markuu saxaya qaabkeeda, qaladka iyo markuu ka jira qiil ka hagarooba, ay qaaraduhu tacajabeen qaabu talintiisa, qaar baa Masaarida lahaa qarribiyo uunkii. Qurayshiba nabigay ku tiri qaafil baa tahay. Qudbiga iyo markuu beydka galay waysqundhinayeen, waxay qabeen inuu qalad sida qaybdarriya been. Qof la doortay qoon dhan talidii qoorta loo geliyey, khilaaf iyo afxumo iyo quursi waa u halis. Qabta hawsha qaranku idiin idmaday, quusi waa nacabe.
Qadan weeye maasadu qarannimo awood culus, waa xukuumad qaymo leh, sharci ee boqoro iyo qur-aanka wax kala haga, marna waa aqoontiyo dugsi nolosha qaas u ah, waa qalin iftiin badan, cilmi weeye qaaye leh, waa quburo xeel dheer, garsoor weeye qiishada, waa qaali kala gura, guddi weeye qodobadu, waa qareen cadaalada, qiso weeye xiise leh, suugaan qayaxan iyo laxan qaadmo weeye, ha ka qadin dembiilow qaanshaaran dooduye, waa qaansaroob iyo qorax sii dhacaysiyo daruur caadka qarisiyo qablo koror bilowdiye daad qararka jiiree, waa qabow dilaaciyo qufac feeraha iyo laga qaada koolbiyo tiibiyo qaaxiyo cudurrada qalaylkee, waa su'aal ku qabatiyo abwaan qiiradiisii, qalab laga dugsada iyo jaakado qafilano, jinyeer khataarmiyo koofi madaxa qarisiyo laastiig qabirano loo yeelay qabatina, hubka dhaxanta qaadiyo busta qaran ma wadataa mise waad qayirantoo qabandhaca xanuun iyo qandhaa meel ku dhigatoo waxaad qaban kartaan jirin. Qabashada nin qaatila ama tugis qariyaa been laga qashdhaca iyo waa runtoo la qaatee, intaan qalinku kugu dhicin iska qira waxaa tahay qaaligaa xukumaye. Qatifow qaraasow, saaxiib qiyaamow, nin khataata badanow, laaluush qabaystow, caadaqaatihiiyow, kaan ceebtu qabano wanaaggii ka quustow, nin qalbigu dahaarmo maskaxdii qafiiftow, qaryadu ku nool yahay midka ugu qaldheerow, qofkan gurigu qaado xabsi ugu qabiranow, qolo kale wax loo qoray hawakay ka qabatow, nin balaayo qoortoo hadba daba qallowdow, qayladii timaadaba kii aan ka qadinow, hadduu qamadi dhici rabo qabiilkii hobeeyow, nin qaraabo nacabo keligii quracdow, qunyar socod xariifiyo jaajuus qarsoonow, qabaankii sirdoonkiyo hay-ad qaaduunkeedow, qaliifkii dunuubtow, aabbaha qawaafkow, taliyaha qiyaastow, qaras iyo wax qurun badan ku qarsada calooshow, afka qowl macaan iyo suugaan qurxoon iyo sheekada qabow iyo war la qaadan karo oo qalbigaaga geli kara meediyaha ku qiixow.
Cilmi iyo aqoon saafiya guusha sababaane. Qalinkuna wuxuu sixi karaa suruc cidhiidhiyoone. Qalinkuna wuxuu sixi karaa suruc cidhiidhiyoone. Sadarrada haddaan lagu dhigay sabaha ciideenna, sabiga iyo carruurtana la barin soo jirin dhaqana, oo aan sadriga loogu shubin hadalla soo yaala, sabuuraddana aan loogu dhigin siidhka beerahaba, afkeennana la sara marin mid kale kama salgaadhaane. Manhajkaasi lagu nagaga jira saaqid noo qoray, sohdimu dad kale leeyahay nagu sidkaayaane. Sandulley waxay nagu baraan saraha naytoone. Sandulley waxay nagu baraan saraha naytoone. Geygeena Soomaaliyeed maado lama siiyo. Sooyaalka dhaxalkeena iyo dhimaya taariikhda sugaanta dhaxalkeena iyo dhimaya sooyaale. Sayid Maxamed sugaanta dhaxalkeena iyo dhimaya sooyaale. Saraakiil waddanigii ma arag ciidan saafi yahay. Sawir Gaandi iyo Aristotle bay nagu sidkayaane. Sawir Gaandi iyo Aristotle bay nagu sabayaane. Sayid Maxamed halgan kursanood suudiga u jiidhay, sadar kuma tibixaan wuxuu seexasho u diiday. Cali Siyeeye sawdku lahaa waa daliil sugane. Si qudhaan wax loo wada arkay seeska nololeede. Salbukuyo sabuul iyo anoo helaya saytuunba, cambe sumagle sisintiiyo babay saaf ka wada buuxa, sumal naaxay seeriga halaad sacya weeshiisa, samagiina badihii ka hela saacad iyo leylba, sixintiina ii taalla oo subxi dhaymaala, saddexda maal adduunyada iyadoo taalla sabadayda sacbada inaan horsanaa waa sawaabnin waaye. Sariigliyada maxaa noogu can waa su'aal gabaye.